يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان.
Mustafa Daahir Ibraahim waa ardayga kaalinta koowaad ka soo galay tartanka Musaabaqatul Waxyeyn ee lagu tartamo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, kaasoo sanadkiiba bishan barakeysan Ramadaan ka qabsooma magaalada Hargeysa, isla markaana ay ka qayb galaan in ka badan 200 oo madrasadood oo ku yaala lixda gobol ee Somaliland. Mustafe ayaa kaalinta koowaad ka soo galay, waxaanuu abaalmarin u helay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo hadiyado aad u qaaliyo ay ka mid yihiin gaadhigan idinka dambeeya. Taasna waxay caddaynaysaa juhdiga iyo dadaalka lagula jiro sidii bulshada loo bari lahaa islamarkaana lagu dhaqmi lahaa Qur-aanka Kariimka.
ولا لهو ولا لعب مع الأنداد والأقران، بل كان يجذبكم كتاب محكم ترجون ختما قبل فوت أواني. يا حافظ القرآن.
Daawadayaal, sida muuqaalka aad ku arkaysaan, ardaydan qiimaha badan iyo maamulka Sheekh Maxamed oo ah maamulka guud ee madaarista Daaru Tawfiiqa magaalada Hargeysa waa ardaydii maanta ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga axaadiista Rasuulka ee Musaabaqatul Waxyeyn, kaasoo sanadkiiba bishan barakeysan Ramadaan loo qabto madaarista kala duwan ee lixda gobol ee Somaliland. Mustafa Daahir Ibraahim ayaa ah ardaygii kusoo guulaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kaasoo ka soo guulaystay in ka badan 200 oo arday oo tartankan ku helinayay. Bal dareenkiisa farxadeed ayaan weydiin doonaa, maadaama uu ku guulaystay abaalmarino aad u qaaliya oo ka mid yahay Qur-aanka Kariimka iyo gaadhigan aad muuqaalkiisa arkaysaan. Dareenkiisa farxadeed, cidda uu halkan uu ka salaamayo iyo markii lagu dhawaaqay inuu hadiyadda uu helay shucuurkii uu dareemay. Bal ugu horeyn boola dareenkaaga farxad.
Wallahi alxamdulilah, aad baan faraxsanahay. Ilaahay tawfiiqdiisa ku timid marka koowaad. Ilaahay baa isagu iska mahad le oo isagu i waafajiyey in marka koowaadba Qur-aanka xifdiyo oo igu karaameeyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii oo iyagu aad iila dadaalo. Lowla Allahu uma alwaalidayni lama xafadtu kitaab Allahi. Ilahay kitaabkiisa ma xifdeen haddayna waalidkayga Ilaahay ka bacdi ayna iyagu ila dadaaleen. Mar labaadka waxaan celinayaa mashaayikhdaydii iyo mashaayikh badan oo ay soo bartay, oo awaluhum uu yahay Sheekh Maxamed Yuusuf, oo isagu aad iila soo dadaalay oo juhdi badan isoo geliyey si aan musaabaqadan ugu guulaysto. Ilaahayna waana waafajiyey, alxamdulilah baan leeyahay.
Markii aad lagu dhawaaqay inaad kaalinta koobaad gashay islamarkaana hadiyadan qaadatay, dareenkaaga farxadeed maxaad ku cabiri karaysa?
Wallaahi mid la cabiri karaya mooyaan, aad baan u faraxsanaa, alxamdulilah.
Maxaad bulshada Soomaaliyeed aad ku dhiirigelinaysaa ama talaalkan ugu soo jeedinaysaa inay Qur-aanka maxay ka yeelaan?
Wallaahi dhalinyarada waxaan leeyahay halumu ila alqur'aan, Qur-aanka xaggiisa u kaalayo, adduunyada aad ku mashquusheen iskaga tagay iyo maadigan iyo Qur-aanka mar walba ugu horreeya ayaan dhalinyarada kula talin lahaa.
Sheekh Maxamed Yuusuf waa maamulka guud ee madaarista Daaru Tawfiiq oo maanta ardaygooda uu kaalinta koobaad u galay islamarkaana uu ka soo sarreeyey in ka badan 200 oo arday oo tartankan ku helinayay. Bal maamula, dareenkaaga farxadeed maxaad ku cabiraysaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama hadafkii iyo ujeeddadii aan u soconno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey. Ardaygaa ku guulaystayna waxaan ugu ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr adduunyada aakhiraba waafajiyo.
Madaarista Tawfiiq, maadaama musaabaqada Alwaxyeyn ay ka soo socotay muddo 9 sano ah ee Somaliland, kaalmo intee leeg bay ku lahayd baad u malaynaysaa?
Musaabaqatul Waxyeyn iyo musaabaqii ka horreeyeyba runtii kaalmo fara badan bay madaaris Daaru Tawfiiq ka soo galeen, maray wanka galaan iyo maray tuga galaanba. Waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay inaan waxa weeyaan annaga iyo ardaydii madaaris Daaru Tawfiiq ku guulaystay musaabaqooyinka aanu xajka ku tagno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadleh.
Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay 15-ka jis ee ka socday madaarista Daaru Tawfiiq ee magaalada Hargeysa. Isagoo qudhigiisu waxuu helay hadiyado aan la sheegi karin oo aad u qaaliya. Bal isagana dareenkiisa farxadeed iyo cidda uu halkan ka salaamayo ayaan weydiinaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waxa mahadle Ilaahay igu guuleeyey tartankaa 15-ka jiis. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxaad dhiirigelin soo jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed inay Qur-aanka ku dhaqmaan?
Waxaan usoo jeedinayaa wax dhiirigelina bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inay Qur-aan ku dhaqmaan oo ay isaga Raacaan oo ay iska daayaan waxaan kale ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka u soo jeesta.
Sidoo kale madaarista Daaru Tawfiiq oo ah madaarista ugu faca weyn Somaliland ayaa shan kaalmood ka soo galay muddadii uu socday tartanka Alwaxyeyn, kaas oo ay ka qayb galaan 200 oo madrasadood oo ku kala yaala gobollada Somaliland. Waxaana tani caddaynaysaa inay ardayda Daaru Tawfiiq ay yihiin arday tacab iyo dadaal la soo geliyay, islamarkaana hadafkoodu yahay sidii ay Qur-aanka u koryeeli lahaayeen.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Qur-aanka ay xambaareen ee ay barteen iyo wakhtiga ay geliyeen, iyaga iyo waalidkoodii iyo macallimiintoodii. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqaynaa madarsadda tacabka iyo macallimiinta soo gelisay, madarsadda Daarul Tawfiiq oo maamulaheedii ina garab taagan yahay. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tacabka ay geliyeen iyo wakhtiga ay geliyeen ardaydaas iyo kuwa kale ee ayaguba dee maaragtay aan iminka ku guulaysan laakiin ku dhowdhow, insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.